Waa tahay, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima meel kastoo aad joogtaan. Haddaynu intaas kusoo dhaafna warkii oo kooban oo qeybka ah barnaamijka Saaka iyo SBC, goor ayaanu gudageli doonaa barnaamijka oo faahfaahsan. Hase haatee waxaa kusoo dhawaataan qadar fariin ah.
Baarista iyo daaweynta xilli hore waxa ay yareeyaan halista cudurka duumada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'id ah, tag xarunta caafimaad ee kugu dhow si lagaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta cudurka duumada waa inaan ka bilowno nafteenna. Xirashada marakaneecada daaweysan waxa ay ka hortagtaa faafidda malaariyada iyo cudurrada kale ee ay fidiso kaneecadu. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka duumada. Waa muhiim in marakaneecada daaweysan ay xirtaan ama isticmaalaan wakhtiyada hurdada. Kalluunka cuna lulumada kaneecada wuxuu ka hortagaa kororka kaneecada. Haddaba qoys walba waa inuu barkadiisa biyaha ku ridaa kalluunkaas. Buufinta guryaha gudahoodu waxa ay ka hortagaan in kaneecadu ku noolaato derbiga guriga, kadibna dadka qaniinto oo fidiso cudurka malaariyada. Dhammaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo lagaga hortago cudurka malaariyada waa adeegyo lacag la'aan ah oo ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Puntland, kuwaas oo lagu xakameynayo khatarta cudurka duumada oo ka mid ah xanuunada faafa. Magaalada Boosaaso oo ilaa 2017kii ahayd magaalada ugu badan guud ahaan Soomaaliya cudurka malaariyada, kadib markii laga hirgeliyey dhammaan tallaabooyinkan ka hortagga, waxaa lagu guulaystay inuu hoos u dhaco faafidda cudurka. Haddaba waxaa bulshada lagu boorinayaa in ay joogteeyaan tallaabooyinka ka hortagga malaariyada. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.